Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee muddo xileedka ugu dhammaaday oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho ayaa ka hadlay habkii iyo hanaankii ay Somaliland uga qabsoontay doorashooyinka isku sidkana ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Wax ka idhaahdo doorashooyinka 31-kii May ka dhacay dalkan Somaliland. Runtii doorashooyinkaas oo muddo badan oo hore murankoodu jiray waxay noqdeen doorasho isku sidkan oo aan hore Somaliland uga dhicin, oo lagu dooranayo golihii baarlamanka cusbaa ee annagana bedeli lahaa iyo golihii iyo golayaashii degaanka ee dalka. Runtii waxay ahayd mucjiso muxuu ahaa Somaliland ka dhacday oo caalamkii iyo muxuu ahaa dalkan Somaliland ba laga qiray inay ahayd mucjiso soo biirtay oo miiqaamkii siyaasadeed ee Somaliland in aynaan filahayn muxuu ahaa sare u qaaday, oo ku dhacay si nabadgelyo ah, si cadaalada, si muxuu ahaa daah furan oo muxuu ahaa laga wada markhaati furay caalam iyo gudaba. Runtii waxaa mahaddeeda leh muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey wax muddo badan qabsoomi waayey, isla markaasna bixiyey lacagteedii ku baxaysa iyo kharashkeedii. Muxuu ahaa waxaa mahadda labaad leh commissionkii suuro geliyey muxuu ahaa doorashadaas ee hawshooda ahayd, muxuu ahaa ku guuleystay inay doorashadaasi muxuu ahaa sidaa loo qorsheeyey u dhacdo. Waxaa runtii iyaguna mahad gaara leh bulshada Somaliland meelay joogaanba, muxuu ahaa oo isberber taagay in doorashadaasi si nabadgelyo ah oo sugan oo muxuu ahaa kalsooni ah ay u qabsoonto. Waxaa iyaguna runtii mahadnaqa aan ka maqnaan karayn dadkii issharaxay doorashadaa isu soo sharaxay ee labada wejiba lahaa, kii baarlamanka iyo kii degaanadaba, oo runtii hawl badan iyo juhdi badan geliyey sidii ay uga midho dhalin lahaayeen hayaankaa ay galeen, muxuu ay kaga mid noqon lahaayeen golayaashaas ay muxuu isu sharaxeen. Runtiina waxaa runtii aan u mahadnaqayaa kuwii soo baxay guud ahaanba, aad bay u mahadsan yihiin. Somaliland bay u soo baxeen, cid kale umay soo bixin. Kuwii dhacayna waxaan leeyahay waa mar labaad baa ku ceshan doontaan insha Allah. Maxaa aha mushkilad maaha, waa dhicidda guusha iyo khasaarahaba Ilaahay baa leh. Markaa labada qoloba waa inay ku xamdi naqaan, ka soo baxayna waa inuu ku xamdi naqo, kii dhacayna waa inuu ku xamdi naqo, uu ogaado arrin aan muxuu ahaa isaga khusayne in uu dhaco in Ilaahay qadar Ilaahay ahayd. Muxuu ahaa waanu mahadnaqayaa intaaba. Muxuu ahaa sidaasaan unu aragtida u tahay.
Xildhibaan, marka laga tago isku sidkanaadka doorashadii Somaliland ka qabsoontay, waxay runtii doorashooyin badan badan soo joogtay Somaliland ka qabsoomay, bal hadda maxaa ku cusbaabaysa odhan karaysaa doorashooyinkaasi?
Horta de way ku cusbaydoo doorashooyinka ama golaha deegaankaa la qaban jiray ama ta baarlamaankaa la qaban jiray. Tani waxay ahayd muxuu ahaa mid dadku ay macnii bilow ahayd laba doorasho mar la wada qabto. Waxay muujinaysaa taasi in saddex doorasho dambana aynu wada qaban karno oo meel la isugu wada geyn karo doorashooyinkeena oo dhan ayay sahan u ahayd, because berigii hore waa laga baqi jiray, waxaa la odhan jiray taa keliyun baynu geli karraa ee tan buuq badan baa ka dhacaya. Waxaa la ogaaday inaabay ka wanaagsantahay kuwii kelidaha ee aynu gelin jiray. Waxay ka wanaagsan tahay kuwii lacagta gaaladu bixin jirtay bay ka wanaagsan tahay, oo ka waxay way ka kalsooni badatay. Lacagteennii baynu ku bixinay, waynu ilaashanay, muxuu ahaa way kasii macaanaatay. Ta kale muxuu ahaa waxa weeyaan qof qof ay wada hadleen ma jirin. Awal buuqiyaynu arki jiray, dacwooyin baynu arki jiray, isdabaguur iyo maanguur baynu arki jiray. Waxa weeyaan waxa ka soo baxay mucjiso nadiif ah oo muxuu ahaa dadku ku wada kalsoon yahay. Way dhici kartaa de qof cabasho soo jeediya, laakiin cabashadana waxaa ka horreeyey heshiis xusbiyadu galeen oo iyadana lagu sii muxuu ahaa go'aan laga sii qaatay qaabka loo gelayo iyo qaabka ay marayso. Marka waxaan odhan karaa waxay ahayd doorasho ka gedisan doorashooyinkeenii hore qaab ahaan iyo dhaqan ahaanba.
Xildhibaan, tan iyo intii komishanku uu ku dhawaaqay natiijada hordhaca ee doorashadii isku sidkaneed ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, Xisbiyadii mucaaradku runtii waxay samaysteen amaba ay ku dhawaaqeen isbahaysi ay ku midoobayaan oy doonayaan in shirgudoonkii golaha wakiilada iyo maayaradii ay ku qabsadaan. Adigu waxaad ka mid tahay xisbigii talada haya ee Kulmiye. Bal hadda sideed u aragtaa isbahaysigaasi ay ku dhawaaqeen xisbiyadu?
Maaha isbahaysi mu ahayna, laablakac buu ahaa. Waayo mar waxaad isbahaysi ka gelayso ee aad heshiis ku gelayso, waa inaad hubtaa inuu suuro geliyo. Maalintii horreysaba wuu burburay. Marka waxay iska laablakac bay ahayd. Way taraygareeyeen runtii inay heshiis galaan, laakiin waxay ahayd dadka ay tirsanayaan inay kalsooni ka haystaan bay ahayd. Dadki aanay soo saarin oon dhaqaale ka gelin oon waxba ka gelin ayaa intay meel fadhiistaan ay yidhaahdeen aynu xukunno, aynu waxaan muxuu ahaa, aynu halkaana qaybsano, halkaana qaybsano, kaana aan weysiino, kaana aan wax siino. Suuragal uma ahayn. Marka waxaan u arkaa anu isbahaysi inaan ahayne iska laablakac bay ahayd. Waayo hadduu isbahaysi yahay, wax dhaqangala buu noqon lahayoo raandhiis lahoo shaqeeyo oo heshiiskaa la gaadhay socdo. Maalintii ugu horreysaba wuu burburay.
Laakiinse Cabdiraxmaan, 2005-tii markii Kulmiye iyo UCID ay sanoo kale ay u heshiiyeen ay doonayeen inay shirgudoonka ku qabsadaan, muxuu kaga duwan yahay heshiiskan maanta ay Wadani iyo UCID ay wadagelayaan?
Wuxuu kaga gedisan yahay intii aan heshiiskaa la gelin go'aan baa la isla qaatay, xildhibaanada laga qayb geliyey. Sad ilaa afar shan goor baa la isu yimid oo la fadhiistay oo la tashaday. Hoolkaa u weyne u dambeeyey waxaanu fadhiisan jiray Khadar Ambassador oo la iska dhaadhicin jiray oo lagu heshiisku halkaas ka soo baxay. Mu ahayn laba nin intay guri galaan inay meel fadhiistaan oo ay yidhahdaan aan go'aan kaa qaadano, go'aan kaa qaadano. Laakiin taa ayana weyna dhex fadhiyeen, xildhibaanaduna way fadhiyeen, go'aankaasa la isla qaatay. Marka waxa xildhibaanada ka mid ahaa go'aanka.
Laakiinse haddii imanka iyagu ay labada xisbi ay midoobaan, ay musharaxiintooda ay magaranaysa ay la hadlaan oo ay midoobaan, miyaanay aqlabiyadda xisbiga, aqlabiyadda golaha wakiilada inay ka qabsan karin xisbiga Kulmiye?
Way u furan tahay, laakiin muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa inaanay heshiiskooda hoos u qodnayn. Idinkuna raadiya, muxuu ahaa, kuma fadhiyo wax muxuu ahaa dhab ah kuma fadhiyo. Waxaan aan isleeyahay inay siyaasiyiin unaga jeedaan inay dadka wax maqashiyaan, laakiin wax gunta usii qodan oo dheer inaanu hayn baan filaya.
Adigu waxaad ka mid tahay hadda mudanayaasha golaha wakiilada muddaxileedka ugu dhamaaday. Maxay tahay fariinta aad u diraysid xildhibaanadan hadda idi bedelay ee ku guuleystay doorashada?
Anigu horta dee muddo badan baanu fadhinay, waa ku raagnay meesha. Weliba anigu 15-kan sannadood ee muxuu ahaa doorashada ka dambeeyey mooyaane, laba teer oo ka horreeyey ayaan golayaasha ka mid ahaa, kii Somaliland gooyey iyo kii 93 baan ka mid ahaa. Wax badan oo ka dhaca baarlamaanka warba waxaan isleeyahay xogogaal baad u tahay. Waxaan odhan lahaa waa soo baxdeen, ciddii soo baxdayey, xubnihii soo baxayow, aad baa u mahadsantihiin. Hayaana soo gasheen baa ka midha dhaliseen, waa ku guulaysateen. Reere ma tihidin, xusbiyana ma tihidin, waxaa tihiin national body baa tihiin. Muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa markii baarlamanadii hore ay cusbaayeen guulaan badan baa dhici jiray. Waxaa laga yaabaa taasi laftiina idinka maqnaan mayso, oo inkastoo ay ku xidhan tahay qof walba ujeeddadii uu isu sharaxay ee uu ka lahaa inuu baarlaman ka mid noqdo. Waxaan odhan lahaa qarankaa u soo baxdeen, muxuu ahaa, xukuumaddii baa wada shaqayn yeelanaysaan, muxuu ahaa, howlaha qarankaa ka mid noqon doontaan. Waxa weeye si degan oo macquula oo caqligal ah u fakira, caadifadaha caadifadiya idin hogaaminin, muxuu ahaa, dhaqanka dejiya, muxuu ahaa, si wanaagsan oo muxuu ahaa xilkasnimaha hawshiina u gala, ka fakira marka fadhiisataan, marka laydin dhaariyo, sidii shirguddoon sugan oo aan buuq lahayn, oo sidii kaayagii markii horeba muran buu ayaa maalintii ugu horreysay shirguddoonka la doortayba muran baa ka dhashay. Murankaasi qayb badan buu ka ahaa dhibaatooyinkii baarlamanka la soo darsay. Idinkoo degan shirguddoonkiina doorta oo muxuu ahaa idin hogaamin doona, xeer hoosaadkiina samaysta, hawlihiina, wixii aanu qabanay iyo wixii kale meesha idinku sugayaan oo idin yaalaana idinkuna daraasad sameeya. Maxaa cusubay kusoo kordhin kartaan? Maxaa xeeran maqan? Maxaa xeeran yaalla? Maxaa muxuu ahaa, waa inaad daraasaad oo aydan iska gelin idigoo muxuu ahaa aan daraasad samaynin hawshaha gelina. Waxa weeye si degan oo qarannimo ah oo xilkasnimo ah oo tudhaalanimo ah ku gala hawshiina.
Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan, maxay tahay, maxaase odhan karaysaa haddaad tihiin golaha wakiilada hadda muddaxileedka ugu dhamaaday, shacbiga reer Somaliland way ku xasuusan karayaan oo waxbaad u qabateen?
Annagu taariikhdaa sheegi doontaa wixii aan xeer samaynay, waxaanu dulqaadashadii aanu galnay, muxuu ahaa, muranadii dhacay sidaan u daweynay, Wax badan baa dhici ayaana lagu xasuusan doonaa, laakiin annagu is sheegi mayno oo is ammaani mayne, taariikhdaana sheegi doonto. Kuwani markay meesha fadhiistaan bay markhaati furi doonaan inaanu waxayn qaranka iyo xukuumadihiisa markhaati furi doona. Waxaanu u daynaynaa taa in taariikhdu wax ka sheegto.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo ka mid ah mudanayaasha hadda madaxweynaha ugu dhammaaday oo waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho. Intaas ayay idinku saafmeerana.